إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. Falamaa waqtigii jaa'a uu u yimid Sulaymaana, Sulaymaan markii uu u yimid boqoraddii ninkii ay la soo dirtay, qaala wuxuu yidhi: atumiduunanii, ma waxaydun ii kordhin haysaan, bimaalin xoolo, maanaad ii fidin haysaan gacan? Famaa aataaniya allaahu, alla wuxuu i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, idinka wuxuu idin siiyey. Bal antum idinku wa ayuha almuluuk bihadiyatikum, hadiyadiinaydun tafraxuuna ku farxaysaan. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Namal. Waxaa dhexday noo soo yilay qisadii Balqiis iyo Nabi Sulaymaan. Aayadda waxaan soo gaarhnay 36. Darsigu wuxuu inoogu joogay Nabiyullaahi Sulaymaan ninkii Hudhud la odhan jiray inuu waayey, saddex dhaarood inuu u dhaartay, xujadii uu ka soo baxay Hudhud oo uu yidhi: arrin cajiibaan soo arkay, warkaaga waa lasoo hubinayaa, warqaddan sii qaad u gee. Balqiis ay la shirtay golaheedii, hadal qurux badan oo caqli fiican leh ay ku hadashay, ku jawaabtay, isagoo ay tidhi: boqoradu kolkii ay waddan galaan ama ay qabsadaan magaalo way dulleeyaan, sidaan bayna nagu samayn doonaan. Ee bal waxaan samaynayaa, kolkii ay arrintii iyada lagu soo celiya, waxaan samaynayaa hadiyad baan u dirayaa. Hadiyaddii marka Sulaymaan loo diray, hadiyaddii markii loo diray Sulaymaan oo boqoradii Malikatu Saba ay hadiyaddii ay u soo dhiibatay, iyadu ciday rabtay Sulaymaan loo keenay, ayaa Sulaymaan wuxuu yidhi: ma anigaydun xoola ii kordhin haysaan ood hadiyad ii keenaysaan ood ii badin haysaan, ma anaad gacan ii fidin haysaan? Ilaahay waxa uu aniga i siiyey oo nabinimo ah oo mulki ah oo xoolo ah ayaa ka fadli badan buu ihi, ka fiican, ka badan. Malikatu Saba waxay xukuntay oo wax weyn moodeysay reer Saba, laakiin Sulaymaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray jin iyo insi. Alla wuxuu u baahda ee xoolo ah daqiiqaduu ku helhayaa, laakiin xoogaa yaroo iyada tabarteeda ah dowladdeediiba intay u soo dhiibtay baa kolkii hadiyadii loo keenay baa wuxuu yidhi: ma anaabaad maanta hadiyad isiinaysaan? Macnuhu waxaa weeye hadiyadda loogu keenay waa kaan soo maraye, qolyahani mushrikiin bay ahaayeen, qoraxday caabudayeen, shaytaan baana u qurxiyey. Macnuhu waxaa weeye hadiyaddan intaad qaadata iyo xoolahan annaga noo daa, kufriga yaga iyo wax yaga aan halkanaga iskaga cab, dowladdayda iyo nidaamkayga iida walaaluush. Balqiis waxay keenayso. Marka wuxuu yidhi: aniga wuxuu Alla isiiye baa ka khayr badan. Adduunyada waxaan u jooga waa risaale, maaha inaan xoolo urursado. Laakiin dhaqankaa waxaa iskale boqorada. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Waxaa lagu yaqaanaa boqorada hadiyadda markii loo keeno in ay ku farxaan oo ay qaataan oo iyagu ay sidaa muxuu ahaayey lagu laaluusho oo lagu garamariyo shaygii xaqa aha lagu garamariyo. Saa darteed ba Nabigeeni Moxamed ah sala allahu alayh wasalam uu ka mamnuucay muslimiinta ninka xukuma inuusan hadiyad qaadanin. Qudaadda maxaakimta fadhiyana, qudaadda ninka muslimka ah ee ummadda kala saaraya ee qaadiga ah ee dowladda muslimka ay diratay halkaa fadhiisiisay, mamnuuc ba isagana ka tahay, ma qaadan karo. Sababtu waa maxay? Intaa waxaa la ilaalinayaa xuquuqda dadka, xuquuqda dadkan ka dhaxaysa ayaa intaa la ilaalinayaa. Walidaalika saa darteed waxay mufasiriintu yidhaahdeen aayaddan waxaa loo soo qaatay oo Sulaymaan uu yidhi bal antum bihadiyatikum tafraxuun, waxaa halkaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen xooluhu in ay yaqacuuna mawqican cadiiman, xooluhu inay macnaha meel weyn ay qofka ka gaadhaan, meel weyn inay ka gaadhaan. U fiirso, nin walba oo la keri waayo xoogaa yar baa loo dhiibayaa shib, ninka la raba in wax laga fushoodo xoogaa yar baa la siinayaa. Xooluhu waa musiibo. Saa darteed baa nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay ma jira buuhi wax ka fasahaadin badan buuhi laba shay diinta qofka, sida aygu ama yeyga bahalka la yidhahda dhurwaagu, inagu dhurwaa baan u naqaanaa, waa yeyga, dhurwaag yeygu ismala, yeygaa khatarsan. Yeygu sida uu adhiga u fasahadiya u laayo waxaa ka khatarsan buuhi qofka diinkiisa laba shay, waa xoolaha iyo mulkiga. Mar hadday labadaasi ku galaan bas weeye. Walidaalika saa darteed baa Sulaymaan bilkuliya wuu diiday, oo bimacnaa in lagu laaluusho kufri iyo gaalnimo fiirso oo intaa yare xoogaagaana qaado oo jeebkaa lagu geliyo. Wuxuu u soo raaciyey bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Haddaba maxaa xal ah? Irjic ilayhim, irjic noqo buuhi, ilayhim iyaga xaggooda u noqo, waxaad u sheegtaa falana'tiyannahum la nimaadno oo la nimaadne bijunuudin ciidan oo laa qibala wax awoodi lahum iyaga ayna ugu sugnaanin bihaa iyada, walanukhrijannahum bixinno oo bixina minhaa iyada xaggeeda adilatan xaalay tahay mid dulaysan, walxaal hum iyagu saakiruuna kuwa la duleeyay ay yihiin. Sidii ay sheegtay gabadhani. Qataada wuxuu leeyahay gabadhani waxay ahayd kaanat caaqilatan qabla alislaam wa bacda islaamiha, markayna islaaminna fariid bay ahayd, markay islaantayna fariid bay ahayd. Waan gaari doonaa markay islaantayna, waxba ma dhaafaynin. Markii la yidhi annagu ciidan baan haynaa, naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid, kolkii lagu yidhi umuurtuna aday kuu taallaa ee wixii adiga kula quman samee, maxay tidhi? Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Waxay daba dhigto kadalika yafcaluun. Sidii oo kale Suleymaan wuxuu yidhi u celiyey jawaabta, isma ogo labadoodu. Wuxuu yihi ninkii hadiyada waday maha Hudhud. Sheekadii Hudhud waxay ku dhammaatay warqadii buu geeyey bes isagu. Wuxuu yihi intaad noqoto ood iyadii ula tagto ood u laabato, dib u noqo, xoolaha inaanaan aqbalayninna u sheeg. Bal waxaad u sheegtaa Malikatu Saba soo muusan odhanin Hudhud kolkuu soo sheegay waxaa la siiyey shay walba, awood iyo ciidan iyo xoog bay leeyihiin, soo ma? Falana'tiyanahum bijunuudin laa qibala lahum biha, ciidan ayna wax awoodaba ulahayn. Laa qibala laha waxaa weeye bimacnaa ciidan ayna hollinba karin. Shay waa shay aad isku tijaabin karto, shayna waa shay aadan kolka horeba tijaabin karin. Waxaa jira nin dhuuban oo ka xoog badan ninka buuran, laakiin ninkaa dhuuban wuu ku gaban karaa, lakiin waxaa dhici karta markaad isgashaan inuu dhulka kula dhaco. Lakiin mid weyn oo kolka horeba xoog kaaga xoog badan haddaad aragto oo ku idhaahdo kaalay, dee kolka horeba hollin maysid. Laa qibala marka waa maxay? Laa qibala waa ciidan aan kolka horeba la isku dayi karinba. Yaa isku dayi karaa? Waxaynu soo maray dabayshii baa u shaqaynaysa, shayaadiintii baa u shaqaynhaya, shimbirihii baa la shaqaynhaya, xayawaankii oo dhan baa la shaqaynhaya, jin iyo insi oo iswata, cir iyo dhul baa la shaqaynhaya. Bal waxaan gaadhi doonaa inuu gaadhsiisnaa adduunku markaa heer uusan xataa maanta gaadhin inuu gaadhsiisnaa. Saa un baana Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, waxaan siinay kuwii idinka horreeyey 10 laabkood waxayna gaadhin, wamaa balaguu micshaara ma aataynaahum, buu Ilahay Qur-aanku ku leeyahay.
Subxaana wa tacaala. Adduunku jahli buu ahaayo, waxma ogeyn iyo sheekadaas waa trufo wey, xukama jiraan weeye. Waan gaari doonaa. Ciidanka intaa leeg ha loola yimaada, maxaa lagu samayn? Walanukhrijanahu minha adilatan wahum saakiruun. Waan saaraynaa, u sheeg ciidanka haddii uu soo gaadho oo weerar lagu soo qaado, waan ka saaraynaa magaalada, mulkigooda iyo xoogaagan yaray isku dhajinayaan horta waan ka saaraynaa. Waa kow. Weliba waxaan ka saaraynaa iyaga oo dulaysan oo la duleeyey oo khasaaray. Maanta sharaf baad leedihiin wey dacwada. Nabigeenu sala allahu alay wasalam kolkuu Kisra warqadda u diray muxuu yihi? Aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayni. Islaam waad nabadgelaysaa, ajirkaagana Ilahay laba mar buu ku siinayaa. Dacwadu waxa weeye qofka matalanba mas-uulka ah ama madaxda ah ama hogaamiye, xataa hogaamiye dhaqameed ha ahaado, kolkuu muslimo sharaftii uu lahaa ka badan islaamka dhexdiisa in loo yeela la rabaa, laakiin lama duleeyo. Saa darteed baa nabigeenu sal ly slam dacwada wixii uu ku gaadhsiiyey inta badan dadka ay noocaa ahayd. Kolkuu nin baa nebiga u yimid sala allahu alay wasalam, wuxuu uhi: Rasuulka Ilaahayow, kulli qoladayda waa islaantay, anaana ugaaskooda ku laaba buui, ugaaskoodaa tahay weli, buu nabigu ku uri sala allahu alayhi wasalam. Saa darteed Suleymaan hadalkan meesha waxaa ku jira dacwada haddaad qaadataan, ila rususha waxa lala diray ma aha in wax la dilo, in wax la laayo, in dhulka la gubo, in la duleeya ma aha, laakiin waa in bashariyada la sharfo. Haddaad qaadataan ood gabadh yahay saa ku qaadata islaamnimada, adiga iyo madaxdaada iyo wasaaradaada kulligiin sharaf baad yeelanhaysaan. Laakiin haddaad diidaan, waan idin saaraynaa, idinka oo dullaysan baan weliba idin saaraynaa. Saa u sheeg. Qaala wuxuu idhi: yaa ayuha almala'u, ciidanow, ayukum kineebaa ya'tii ila imanaya bicarshihaa, carshigeedii gabadhan, qabla an yaatuunii, intayna ii imaanin, muslimiin iyagoo hoggaansamay. Cajaa'ib. Sulaymaan markii uu la celiyey intaa ninkii warqadda hayey ee hanjabaaddaa u diray, uhi xoolahana ma rabno, una sheeg deg deg, haddaad adiga u sheeg, haddaad adoo muslim imaan weydo ciidankaasaa kusoo weerarahaya. Ayaa wuxuu yidhi intuu la hadlay isaga raggii madaxda uu ahaa, mala-a waxaa la yidhaahdaa mujtamaca inta ka dhex muuqatay hogaamisa ee mas-uuliyiinta ah, wasaarada iyo ugaasyada iyo culimada iyo hogaanka inta aba asalkaba mala la yidhaahdaa, waa inta arrinta goysa ee mujtamaca kala raaco. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi: gabadhan yaa ii keenahaya carshigeedii intayna ii imaanin iyagoo muslimiin ah, intayna ii imaanin iyagoo muslimiin ah yaa ii keenaya bu. Yaa u sheegay Nabi Sulaymaan horta gabadhan inay soo socoto? Warku intaan buu ku joogay, waan kuu imaana maynan odhanin. Yaa u sheegay? Walaa yunabi'uka mithlu khabiirin. Ilahay baa u sheegay subxana wa tacala. Wayna inoo imaan doontaayo aayadaan gaari doono darsigeenna abay saddex tafsiiroo ku jirta mid kamida tahay, isagaa odhan doona waa naloo sii sheegay. Ayib, wuxuu yihi carshigeeda ilaan Hudhud maalintuu soo sheegay, wuxuu yidhi: walahaa carshun cadiim, carshi weyn bay leedahay. Gabadhan carshigeedii yaa iiga soo hormarinhayo ii keenaya buuri. Bimacnaa waxay kasoo tegaysaa Saba, isaguna meeshuu joogo waa Shaam, waa Baytulmaqdis weeye. Yaa ii keenaya carshigeedii oo kasoo hormarinhaya weeyaan. Ciidankiibuu weydiiyey. Tartamaa marka la galay ninkii ku guulaysan lahaa carshiga gabadha inuu keeno. Qaala cifriitun. Su-aal ba horta meeshaa ku jirta intaynaan guda gelin, waa maxay faa'iidada ku jirta gabadhan carshigeedii in meesha horta la keeno? Waa maxay faa'iidada ku jirta? Allahu aclam. Laakiin gabadhani waxay meesha ku haysatay boqortooyo, boqortooyadiiyo mulkiguna waa shay khatar ah, waa shay khatar ah. Saa darteed waxay islahayd gabadhani cid kula mid ahaba oo kaa xoog badani ma jirto. Waxaa la tusahayey imkaaniyaadka uu haysto Nabiyullahi Sulaymaan iyo waxay shaqo ku leedahay iyadu inuusan ahayn. Waa wax dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara in loogu talagalay iyada gabadhan tadeeta lafteeda in lagu baadho caqligeeda, iyada caqligeeda in lagu baadho, leanna waxaa inoo imaan doonta carshiga sidiisa lagu keeni waxbaa laga bedel, isbedel baa lagu samaynayaa.
Qur-aankaana saa isticmaali doona, bal inay garato iyo inayna garanin. Waxaa kaloo dhici kara Nebi Sulaymaan inuu ugu talagalay mucjiza inuu tusiyo, bimacnaa inuu Nebi Sulaymaan alla siiyey wax aan addoon kale la siinin. Saa darteed ay ogaato in rasuul Ilahay soo diray yahay subxana wa tacaala. Markaa iimaanka ay horey ka gasho oo u sharxanta iimaanka. Marka wuxuu yidhi: yaa ii keenaya gabadhan carshigeedii? Qaala cifriitun, mid madax adag wuxuu yidhi oo min aljinni, jinka ka mid a, ana aniga atiika kuu keenaya bihi isaga. Goorma? Qabla an taquuma, intaadan ka kicin, min maqaamika, makaanu nagaadigaagan, barta haddaad fadhido. Soo hadda xoogaa gar arrin kuma haysid, arrinta markii la goyso lama kaco. Intaadan kicin baan kuu keenaya. Wa inii aniguna calayhi korkiisa laqawiyun, awood mid ula baan ahay, xoog aan kusoo qaado waan leehay. Amiinun, mid loo aaminay baanahay, ma'muun oo xoolahiisa iyo carshigan hawlihiisa taaban maayo, dahabkiisa wixiisa. Waxaynu soo maray Ilahay inuu sakhiray Nabi Sulaymaan jin iyo insi. Wa min ashayaaiini man yagusuun lahu wa yacmaluuna camala duuna dalika. Waxaana gaari doonaa suuratu Saad, xataa kuwa dhulka dhiso oo qoda inuu lahaa. Waa maalintu meesha nulan hudud baa biyo dhulka hoostiisa ka arka inaysan waxba ka jirin, umuusan baahnaynba in hoosta dhulka wax laga arki loo sheego. Kolkuu yidhi: yaa ii keenaya gabadhan carshigeedii? Cifriid baa kacay. Cifriid waa maxay? Cifriidku waa shayaadiinta weliba kuwa madaxad adag. Soomaalida waxay dhahdeen hebel waa cifriid. Waa cifriid mar haddii lagu yhahdo waxaa weeye waa khayr beele. Cifriidku waa midka muruxsan, waa midka aan wax khayr aba lahayn haba yaraato. Dadka qaar shar iyo khayr qof walba uu leeyahay, laakiin cifriid kolka lagu leeyahay gebigiisuba waa laa khayra fiihi. Waa shayaadiinta kuwooda madaxa adag baa cifriid la yidhaahdaa, aadka u madaxa adag. Ayib, saa darteed baa cifriidka mufasiriintu waxay yidhahdaan qaala cifriitun khabiithun bay yidhahdaan, waa mid xun. Cifriid oo jinka kamida baa wuxuu yidhi, waa jinkiisa madaxa adage, anaa kuu keenaya buuri. Intee labadi u keenaysa marka meesha? Wuxuu yihi: qabla an taquuma min maqaamika, barta hadda aad fadhida intaada ka kicin. Macnuhu waa maxay? Sulaymaan hadal buu hayay oo yaa ii keenaya gabadhan carshiga, ila waxaa la hayay Balqiisa laga tashanaya, soo ma? Waa la hadlaa, kolkay gartu dhammaato waa lagu kala kacaa, soo ma? Intaadan halkaa majliskaaga hadda aad fadhida ka kicin, ama mixraabkiisa ha ahaato ama meel kale ahaato, meeshaa intaadan ka kicin baan ku keeni wy. Waa deg deg, wax la yaab la wey. Meesha laga keenaya waa xaggee? Waa Saba, waa Yaman bartankeeda wey. Meesha la geyna waa xaggee? Waa Sham, waa Sham wey, waa Baytulmaqdis. Intaadan halkaa ka kicin baan anigu ku keenayaa buuri. Hayse soo sharxee, laakiin tilmaanta uu sheegtay waa maxay? Laba tilmaamood: laqawiyun amiin. Qur-aanka waxaa cajiib ah oo aad iyo aad cajiib u ah, weligiin qof waxbaan qaban karaa yidhaahda ama aad rabto in aad adeegsato, labadaa unbu tilmaamoodan buu leeyahay, wax kala male. Waxaan gaari doonaa suuraddan suuradda ku xigta, Nabi Muuse kolkuu cararay ee uu Madyan ugu tegey, ama Shucayb ha ahaado ama qof kale ha ahaadee ugu tegey, gabadhii uu labadii gabdhood ee adhiga u waraabiyey gurigoodii markay tageen maxay tidhi? Wa ina khayra man istaajarta qawiyu lamiin. Qofka aad kiraysata waxaa ugu khayr badan midka xooggale ee aaminka ah. U fiirsado, waa laba rasuuloon shaqo isku lahayn. Nabi Sulaymaanna cifriidkan muxuu yidhi kolkuu waan keenaya? Ilaa hawl buu soo qabanayaa, soo maaha? Wa inii laqawiyun amiin. Amaano kolkii lagu dhiibayo iyo mas-uuliyad kolka lagu saarayo, horta awoodaad kaga soo baxdo waa inaad leedahay. Awoodaad kaga soo baxdo waa inaad leedahay. Awooddu waa labo: tu Alla ku dhaliyo iyo tu la kasbado. Waxaa jira qof aan weligiibaba isagoo dadka ugu fiican oo ugu fiican haddana aan weligii madax noqon karin baa jira. Baasha lagu ordahayo horta meesha lagu raadsado fiiriya. Laqawiyun amiin. Horta qofku waa inuu qawi, horta waa inuu yahay. Weligii daciif wax ma hogaamin karo. Aaminna waa inuu yahay, khaain waa inuusan ahayn. Baashu laakiin hadday noqoto reer hebel intaasoo kursi buu leeyahay, reer hebelle maxay leeyihiin intaasoo kursi, tuug ha ahaado, munaafiq ha ahaado, khaain ha ahaado, waxba igama gelin. De weligaa hooggaa jabkaa maad ku jiraysaa. Abaa Darda radia allahu canhu, saxaabi cajiiba soo ma ahayn oo qiimo badan soo ma ahayn? Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: Weligaa buu ihi laba qof ha hogaaminin buu ihi adduunka intaad ku nooshahay, weligaa laba qof ha hogaaminin buu ihi. Maxaa dhacay buu ihi? Daciif baa tahay buri rasulka sala allahu alay wasalam. Asxaabigaas wuxuu asxaabi cajiiba buu ahaa, asxaabi khayr badan buu ahaa, laakiin maar hadday bahashu hogaan noqoto, walow saddex qofba aad hogaamin sida waxay u baahan tahay laqawiyun amiin. Meel yar haddaynu nidhaahno bal tobankeennan qof, islaamku fawdada ma ogoliyo, mas-uuliyad la-aanta. Xataa safar haddii la yahay, islamku mas-uul buu samaystaa. Salaada waad aragteen, imaam waa mas-uul baa la tilmaamahaya. Nin walba oo meel loo dhiibahayo laabudda horta inuu quwad leeyahay. Quwaddaas marka waa xaggee? Marba waxa loo dhiibaya bay ku xidhan tahay. Haddii hawshu hawl xoog iyo shaqo u baahan tahay, ninka xoog gale arrinta ka soo bixi kara loo dhiibaya. Caqli hadday u baahan tahay, caqligan waa lagu kala xoog badan yahay, fikradda iyo khibradda ninka xoog gale baa loo dhiibahaya. Amaanadiisu ninka ay xoogga leedahay baa loo dhiibaya. Shardi waa in loo dhiibo qof waxan ka soo bixi kara. Laakiin miskiin hawshan loo dirayba aan waru hayninba, ti la dhex fadhiisiiyo meesha ii dhaga waaweyn in la yidhaahdo, khasaaro unbaa ka yimaada. Aamiin buu weliba raaciyey, weliba anigu aamin baana. Waa maxay aamin? Sariirta gabadhan tadeetaay waa carshi, dahab baa ku jira, xoolaa ku jira, wax badan baa ku jira, khasnadaba dhici kartaba inay leedahay. Iyada lafteeduna waa xoolo. Midda kale waa carshi boqortooyo, alaabtiisa iyo wixiisana aamin baan ahay oo taataaban maayo wey. Waxa beliliqa la yidhaahdo ma jirto. Soomaalidu waxaa jira waxyaabay cajiibka ku tahay la yaab kale. Waxaa jira dhaqamo dhowr ah oo Soomaalidu ay leedahay oo kufri iska cadoon islaamka meel laka soo gelin. Waxaa ka mid ah bililiqada. Soomaalidu waxay u haysataa waxyaabaha dawladdu ay leedahay xalaal inuu yahay, waa la iska bililiqaystaa. Shirkad hadday hadda meel ka guurto, waa la bililiqaysanaya, waa la guranaya waxeedii, waa la kala boobahaya. Dawladda haddii xoogaa maalin meel laga yar ama meelba ay lagaba yar durkiyo, isla markiiba waa la guranayaa. Bal hadda maxaa la lahaa? Imaaraadka meeshii uu ka tegey baa qoryahoodii Muqdisho lagu gadaa, soo lama lahayn? Ma ruma soo been? Allahu aclam. Waa cajaa'ib Soomaalidu. Shacabku waxa uu leeyahay, qofku wuxuu leeyahay iyo dawladdu waxay leedahay, 100% waxa xaaraansan dawladdu waxay leedahay. Sababtu waa maxay? Qofka waxa laga hado waa shaksi xaqi, lakiin dawladda waxeedu waa maxay? Waa xuquuqdii muslimiintan oo dhan. Saa darteed buu Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, nabigeeni Moxamed ahaa, masaajidkiisa ninkii xaaqi jiray buu nabigu uri naartiisoo ku jira baan arkay. Sababtu waa maxay? Bustuu haniimada ka xaday, haniimadu busta ka xaday, naartu sabab ugu noqday. Ninka maxaad umalaysaan gaari dhan rogta, barqin dhereg, xalaal kunaax, magacyo Soomaalida kula baxday, magacyo kula baxday. Saa darteed baa waxaa saxa marka hore u fiirsada qofka la aaminayo waa inuu laqawiyun, waa inuu waxan ka soo bixi kara ad ku aaminayso, amiinuna waa inuu aamin yahay. Labadaa tilmaamood hadduusan lahayn qofku, qof walba isagaa isog, weligaa laba sagaarood ha hogaaminin, iskaga dhexbaxa. Ayib, Sulaymaan wuxuu uhi may, waa igu dheer tahay. Maxaa lagu waxaa lagu keenayaa majliska inta la fadhiyo? May bui, igu dheer tahay. Jinkii weeye, weliba jinka kiisi khatarta ah wey warkaasi ogow, jinka kiisi khatarta ahaa weeye. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa cilmun, cilmi uu ahaa oo min alkitaabi, kitaabka kamida. Aba wa ayu kitaabin? Ana aniga atiika kuula imaanaya carshigii bihi isaga goorma? Qabla an yartadda, intuusan soo rogmanin, darfuka darafkaagu, ilayka adiga xaggaaga, darfuka darafkaagu. Isha soo hadda saa kuma ah, saa intaadan dhihin ayna labadaasi isgaadhin baan ku keenayaa buuri, ninkaasaan ku keenayaa. Kada hadal male marka kaasi waa sax buri, marka kaasaan u baahanahay. Ishii dhag ma siiyey, waa ka waa yaallaa marka bahalkii meeshuu yaallaa. Falamaa waktigii ra'aahu arkay mustaqiran isagoo ku sugan cindahu agtiisa, maxaad odhan lahayd? Xooggii iyo awooddii la isiiye soo ma aha, cidda aniga igu taaganay saasaan kuu gelayaa soo ma ahayn? Qur-aanku waa qur-aanku u fiirsada, waa manhajkeennii. Xaalad kastood ku sugantahay qur-aanka jawaab baad ka helaysaa. Haddaad xoog isbiddo, hadday baahi ku qabato, dayiq iyo cidhiidhi haddaad gasho, haddaad kibir, wax walba jawaab baad ka helaysaa. Qaala wuxuu ihi haadakani min fadli rabbi, rabbiga fadligiisa. Horta alxamdu lilah. Maxaa la iisii? Liyabluwanii, inuu igu ikhtibaariyo.
Buu Ilaahay ii siiyey igu imtixaamo, aashkur inaan shukriyo, am akfur inaan gaaloobo. Inaan shukriyo iyo inaan shukrin, shukri la-aantu waa kufri. Bal hadduu fiirsada, leanna waa kufri nicma. Waman shakara, qofkii ku shukriya, fa inamaa yashkuru, wuxuu u shukrinayaa un linafsihi, naftiisa. Waman kafara, qofkii gaaloobana, fa ina rabbii, rabbigay, haniyun, mid deeqtoon weye, kariimun, oo wanaagsan. Cifriid markuu yidhi meesha intaan laga kicin baan kuu keenayaa, nin kalaa hadlay. Ninkaasi tilmaam buu lahaa, nin wax garanaya buu ahaa. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, mid la siiyey cilmi, cilmigaasina sixir iyo kufri ma ahayne, cilmun min alkitaabi buu ahaa. Min alkitaabi haddii loo kitaab la isla ogi, waa kitaabun munazalun min asamaa, laakiin waa kitaabka kitaabkaasi ninkaa la siiyey cilmiga oo Qur-aanku intaa un uu kaga tegey baa wuxuu ihi: waxaan kuu keenayaa qabla an yartadda ilayka tarfuka, ishu big intayna ku odhanin. Isha waad aragteen, ishu way dhaqaaqdaa maanta o dhan. Ishu xikmadda ilaahiyaadka waxaa kamid a, baasha haddaad isku qabatana dow baad ka dhici lahayd, haddaad kala haysana way ku qalali lahayd oo biyey leedahay. Marka lamana kala hayo, la iskumana hayo. 12-ka maanta bigtaasay haynaysaa. Marka deg deg marka wuxuu ka qaba shay fiiri, big ha tidhaahdo, kaama qarsoomayo. Adoo maanta o dhan wax shiishayabaad haddana dee ishiis ku qabanaysaa, waxna waad shiishaysaa, kaa fakan maayo. Macnaha isha bigteedu waxyaabaha ugu deg deg badan bay ku jirtaa. Siraadka xitaa kolkuu nabigu ka sheekeynayay sala allahu alayh wasalam oo kusoo qaatay darfatu cayn. Saa darteed intaysan ishaadu bigteeda ay tidhaahdo ayna isku qabanin, kolkaad isha dhaqaajiso, maaha isha adoo kala hayay, leanna markaad isha wax fiirinayso xoogaaba dhici karta inaad kala hayso. Markaad isku qabanaysa dhaqaaqdo, bigtay tidhaahdo intayna weli isgaadhin baan ku keenayaa buuri, taasaan ku keenayaa buuri. War kale ma jira. Marka Sulaymaan markuu arkay kursigii oo ag yaalla carshigii baa wuxu uhi: kani waa fadli Ilaahay buuri. Fiiri, xaggee buu u celiyey awooddii? Allah subxaana wa tacaala, Ilahay buu u celiyey. Waa fadli Ilaahay iyo dheeri iyo tafadulu Ilaahay aniga siiyey. Hablii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi inaka anta alwahaab, isagaa yidhi. Markaasaa wuxuu yihi waa fadli uu kan Ilaahay isiiyey, laakiin fadli iyo dheeri iyo nicmo ha lagu siiyo, maxaa lagu siinaya? Waa imtixaan. Liyabluwanii aashkur am akfur. Wuxuuna Rabbiga igu fiirinayaa bal inaan shukriyo nicmada intaa leeg bu Alla ii galay, oo wixii bilaha loo socon lahaabaa darfatu cayn aniga la igu siinaya, la igu keenaya. Nicmada Ilaahay marka inaan bal ku shukriyo iyo inaan ka gaaloobo baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ifiirinaya. Haddaba qofka shukriyaay ma Ilahay buu wax u taray? Shukrigaasi ma Allah buu wax u taray? Qofka se gaalooba, ma gaalnimadaasi ma Ilahay wax yeelaysaa? May. Kii shukriyaana Ilaahay buu ku shukriyey oo naftiisa unbuu wax taray. Kii gaalooba naftiisa unbuu wax yeelay. Ilaahay waa haniyun, ina Allaha laganiyun can alcaalamiin, wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Xadiidka xadiisulqudsiga waad garanaysaan: yaa cibaadii low kuntum calaa afjari qalbi basharin, kulligiin haddaad ahaataan buu xadiisulqudsi Ilahay leeyahay, adduunka ninka ugu gaalsan oo kaleeto haddaad noqotaan dhammaantiin, kulligiin waxba mulkayga ma yeeli kartaan. Kulligiin haddaad noqotaan adduunka kan ugu cabsida badan oo kale qalbigiisana weliga waxba ima tari kartaan. Waxba Ilahay lamana yeelo lamana taro. Laakiin qofka shukriyaayey isaga naftiisa anfacaysaa. Salaada aad tukanayso Ilaahay uma baahno, laakiin aday ku anfacaysaa. Tawxiidka iyo iimaanku aduu ku anfacaya, laakiin Ilahay uma baahna subxana wa tacaala. Taqwada iyo cabsidaad Rabbi ka baqayso aday ku anfacaysa, lakin Ilahay waxba uma tarayso. Haddaad kufrido adun bay naftaada cadaab sabab ugu noqday, lakin Ilahay waxba yeeli maysid. Maanta o dhan haddaad caytanto Ilahay waxba yeeli maysid subxana wa tacala. Laakiin dhibkaas, man camila saalixan falinafsihi, in axsantum, maxaa lagu reer Bani Israil? In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha waman asaa facalayha. U fiirsada, weligaa cibaadada iyo taqwada iyo waxan aad samaynayso Marna ha is odhanin cid baad wax ku taraysaa, naftaad baad wax ku taraysaa. Xumaanta iyo qaladka kaa dhacayana weligaa ha is odhanin cid baad wax ku yeelaysa, aduma naftaad wax ku yeelhaya. Ayib, saa darteed Rabbigay waa hani oo cidna oo baahno, waa kariim wanaagsan. Hal xaraf baan rabaa inaan ku laabto. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, man huwa? Ila waxaan soo maray kii hore yuu ahaa cifriitun min aljini, jinku waa weliba jinka kiisa xooga badan buu ahaa ee muxuu ahaaye khatarta. Kan dambe inuu jinka yahay inuu insiga midna lama sheegin, ma jinba ma insiba midna lama sheegin. Aktharu lmufasiriin laakiin waxay sheegaan inuu insiga ka mid ahaa, leanna waxay yidhahdeen jinka waaba lasoo sheegayba, kiisi ugu khatarsanaabaa wuxuu yidhi anaa keenay isha, muxuu ahaayey, meesha intaada ka kicin. Dee jinku soo mid mu'mina isagu ma yeelan karo, soo mid alladii cindahu cilmu kitaab ma noqon karo? Wuu noqon karaa. Inuu jin ahaa qofkaas keenay iyo inuu insi ahaa midna Qur-aanku muusan sheegin. Wax alla waxa mufasiriintu ay sheegaan oo dhanna laa asla lahu. Maxaa kuu soo hadhay? Cilmun min alkitaabi, kitaab buu yaqiinay. Mufasiriintu waxay yidhahdaan dhammaantood, salaf iyo khalaf, mufasiriintu waxay yidhahdaan cilmun min alkitaabkaasi looxulmaxfuud ku yaqiinay ama ismullahi alacdam buu yaqiinay. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa xaqiiqatan horta looxulmaxfuudka waa xaqiiqatan, waxaa kaloo xaqiiqatan inuu Ilaahay leeyahay magac, haddii Ilahay lagu weydiisto isla markiiba wixii lagu weydiisto uu siiyo. Ayib, haddaba labadaa shaki kuma jiro, murankuna labadaa kama taagno. Laakiin Qur-aanku miyuu yidhi wuxuu ninkan yaqiin ismulacdam looxulmaxfuud ku yaqiinay miyuu yidhi? Maya. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Saa darteed ba waxay dhahaan waa reer Bani Israa'iila buu ahaa oo muxuu ahaayey yaqiinay ismulacdamka, ambiyadii hore buu dhaxal ka soo gaar. Wax badan baa la sheegaa. Kulli xataa mufasiriinta hadda tafaasiirta la qoray ee dhow dhow ee weliba selafku ay lahaayeen kama nabadgelin qadiyadda ayada. Waxaa kamid a xataa waxaa soo qadanaya qadiyadda Cabdiraxmaan Musicdi baa kamid a tafsiirkiisa yar. Ninkaas inuu reer Bani Israiil ismul acdamka yaqiinay, kulli qadiyadaas oo dhan meesha laga keenay waa Israa'iiliyaad. Laakiin hal baa jira, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Saa darteed ba hadda waxaad aragtay su-aala la isweydiiyaa, jinka iyo insiga yaa xoog badan? Waxay dhaheen min xaythu lbadan kolka, min xaythu alquwa jinka xoog badan, laakiin min xaythu alcilmi kolka la yidhahdo bay dhaheen hadduu insigu cilmiga barto wuu ka xoog badan yahay bay yidhahdeen. Aayaddanayna usoo qaataan, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka, liannahu jinka cifriidkiisi muxuu yidhi? Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Lakin kani muxuu yihi? Qabla an yartada ilayka tarfuka. Fiirsa meesha laga duulaya markaa. Kaa hore waa jinka oo Qur-aanka cadde, kan dambe markaa maxaa lagu xukumay? Labada yaa badiyey? Miyuu awood u lahaa inuu cifriitu min aljini ishu beganteena o dhan inuu keeno? May, wuu ku guuldaraystay. Laakiin kani waxay dhahdeen insi buu ahaa. Meesha laga duulaya markaa kani insi buu ahaa, cilmi buu marka lahaa. Insaanku marka hadduu cilmi yeesho wuxuu ka xoog badan yahay jinka. Macnaheedu taa waxaa weeye, insaanka haddii hadda la fiiriyo adduunye fara badan buu gaadhay iyo teknolojiyad, tareemadaad aragteen waad aragteen wuxuu jiidayo iyo cagaf cagafyada iyo dayax gacmeedyaha cirka loo dirahay iyo jinku waxaas ma samayn karaa? Marka kolkii aayaddan la yidhahdo ninkaas insi baa ma samayn karo, ma samayn karo. Sabab rag culimahoo la wareysanayo oo life oo leh daliilla aayadana u ah jinku ma jejebin karo cagaf cagafyadan iyo baalladan arteen, mashiimadan dhagaxyada lagu jejebinhayo, biraha lagu kala gogoynhayo lagu dhal ma samayn karo. Yaa yidhi ma samayn karo? Weli ixtimaal baa meesha ku jira. Ninka keenay inuu jin ahaa inuu insi ahaa weli ixtimaalka u fadhiyaa. Jin buu ahaana lama odhanin, insi buu ahaana lama odhanin. Saa darteed ba waxyaabo fara badan baa qurux badan in loo fiirsado marka ugu horey. Saa darteed waxaa qurux badan, waxaa jira hadal cajiib ah, cajiib ah oo nin taabicihii uu leeyahay. Qur-aanka buu ihi wixii kitaabka Ilahay bui waa shay cad, waa wado lagu socdo oo misbaax ah. Waxaydun garataan cidna haweydiinina qaata, waxaad garan weydaanna u celiya bui ilaa caalimihi, Ilahay iska laha subxana wa tacaala. Aayaadkan oo kale lagu fogaada ma aha. Qur-aanku wuxuu qiray inuu ninkani nin cilmi la ahaa, cilmigaasina cilmi xaq a buu ahaa ee baatil ma ahayn. Xataa heer waxay gaadhin mufasiriinta barhkood ay soo naqilaan cilmigani sixir buu ahaa ay soo naqilaan.
Lakin waxaa la yidhi alladii cindahu cilmun min alkitaab. Ixtimaal marka meeshan sixir ah ma yaalo. Walidalika saa darteed Ilaahay baa garanaya cilmiga uu yaqiinay iyo ninkani wuxuu ahaa. Lakin waxaan ka qaadanay awoodda Ilaahay subxana wa tacala, wax kasta wuu awoodaa, addoommadiisana ku rabuu ku khaas yeelaa, wuxuusan addoommada kala siinin. Waxaa kaloo ayaddani daliil cad ay u tahay adduunyadii inaga horreysay inay wax walba inala dheereyd, cilmiga, teknolojiyada, xoogga, wax kasta waa inala dheereyd. Matal isgaadhsiintu hadda adduunyada way ku badan tahay. Maraykan oo kale hadda la hadlayso ama Sham oo kale la hadlayso ama aad telefon dirsanayso, ishu intayna big o dhan telefonku khadka ma geli karaa? May, ma geli karo. Ma si kasta hadday dhacdo, ishaada oon istaabanin bigteeda si kasta hadday dhacdo khadka ma geli karo. Waa inaad garaacdo, juuq waa inu xoogaa ku yidhaahdo, kadib aad hadli kartaa. Lakiin adduunku wuxuu soo maray marxalo darafku ishu big intaynan odhanin la isu soo deliver gareeyo alaab weyn oo kuraasi carshi ah lasoo hordhigo. Weli marka adduunyadu taas ma gaadhin. Soo hadda ma yidhahdaan waxaa lasoo saarayaa qalab dabaysha la isu raaciyo. Dabaysha goormaa la adeegsan jira? Marka waa yahay shay cusub ba. Saa darteed Quraysh kolkii lala hadlayaba waxaa la yidhi waxba ha kibrina, kuwaanu halaagnayba waxa la idin siiyey 10 jibaarkood iyagaa idinka badnaa. Waxaan soo maray, waxaan gaari doona Wathamuud aladiina jaabu sakra bilwaad. Waxaa Qur-aanka aan ku aragnay kuwo laleeyahay lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Saa darteed adduunyadan meel aan weligii la gaadhin baa la gaadhay, iyo adduunku jaahil buu ahaa, iyo waxba lama aqoonin, iyo waa la qaawanaan jiray, iyo waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan, waa turufo. Aadan kolkii laga soo saaray jannada, maxaa Ilahay siiyey isla markiiba? Dharka baa Ilahi subxana wa tacala siiyey. Goor marka dadku qaawanaa iyagaa ka furay. Markaas adiga lagu leeyahay Soomaalida ugu daran laba gar oo xunxun intii loo soo xidha gabdhahooda oo madaxa loo qaawiyo oo candhada loo qaawiyo, waxaa laleeyahay dhaqankii Soomaalida saa hidiya dhaqankii qac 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 bu ahaa. Muslim bay ahay Soomaalidu, maxaa ka dhigay hidiya dhaqankooda inay qaawanaadaan? Qolyahan guumaysigoon imaanin bayna weliba diinta iyagu haysteen, si sax ay u haysteen. Marka qalfoon weeye dadku, waa laga saaray wixii waxgarad aha o dhan. Ayib, qaala wuxuu ihi nakiruu dooriya lahaa iyada, gabadhan u dooriya carshaha, carshigeedii dooriya, gabadhan carshigeedii dooriya. Oo maxaa loo doorinayaa? Nandur, waan fiirinaynaa, atahtadii inay hanuunto, am takuuna inay ahaato min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan hanuunaynin. Samana Qataada wuxu uhi gabadhan fariid baad qabla islam bacda alislaam. Carshigii kolkii lasoo qaaday meesha keenid la keenay bes laguma dilin, hawl kalena ka qabtaa la yidhi. Waa maxay? Wax ka bedela baa la yidhi, sidiisiina ha ka dhigina oo u daynina, gebigiisana ha bedelina, laakiin wax ka bedela, xoogaa ka bedela. Waa la fiirinaya gabadhan. Ayib, waxaa la isweydiiyey oy mufasiriintu isweydiiyeen, maxaa carshigan loo bedelay oo loo bedelahayaa oo loo soo qaaday? Kolka horeba loo soo qaaday somaynaan ka soo jawaabin. Waxaa kalena waxaa dhici karta oo xataa Cabdiraxmaan Musiic tafsiirka uu rajaxaya oo maraya ah, haniime ahaan weeye noo soo qaada intayna muslimiin, leannu hadday muslimta xoolaheedu maxay noqonayaan? Xaaraan bay noqonayaan. Cajaa'ib mufasiriinta marka barkood la yaabaysaa. Nabigeenna wuxuu leeyahay shan baa la isiiyey aan qof iga horreeya la siin. Maxaa kamid ahaa? Uxilat lana alghanaa'im, haniimada annaga naloo xalaaleeyey buuri. Haddana Nabi Sulayman, Nabi Maxamed marka yaa horreeyey? Waa yahay nabi iga horreeyo loo xalaalay ma jira buuri rasuulkeena sala allahu alayh wasalam. Marka maba haba in la isku lugooyaba, waxa loo keenay Ilahay baa garanaya. Waa ixtimaalaad fara badan. Mucjizadan in la tusan baa ugu xoog badan. Waxaa la yihi wax ka bedela oo waxaan ku fiirinaynaa caqligeeda, bimacnaa gabadhan la rabaa in la wareeriyo, ilan iyadu waxaa leyna diraandirsaneed xoogaagan yaree meesha u gaardinaya, sariirta yare meesha u taalla. Meeshan waxaa la keenay bijunuud illah qeela laha, cir iyo dhul, shimbirihii, jinkii, insigii, hudud baa ku jira de ciidanka. Carshigeedana bedela baa la. Waxaan ku fiirinaynaa inay bal wax garan hayso iyo inayna garan haynin baan fiirinaynaa. Caqli waa lama muhuraan. Gabadh waxaa la rabaa in aysan marnaba iimaanka labalabaynin. Wasadaa gabadha caqli la-aan baa marka baa kolka hore kufriga ugeysay may. Wasadaa waxaa ka duuday maa kaanad waxa ay tacbudu mid caabuda min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Amase waaban yaabay, cafwan. Falamaa jaaat markay timid, qiila waxaa la yidhi ahakadaa sidaan miyuha carshika, carshigaagii kaagii miyaa? Waa lagu bilaabay.
Qaalat, waxay tiri iyadiina, kaanahu huwa, waaba isagii oo kale un, waaba isagii oo kale un. Kaanahu huwa, waa runteedood, waxna waa laga bedelay, waxna waa sidiisii. De wayna ujeedaa waxay garanaysa, waxayna garanaynin way ujeedaa. Caqliga gabadhan fiiriya. Markaasaa waa isagiina ma dhihin leanna waa qalad, isagii maahana mayna odhan leanna waa qalad, laakiin waxay tihi kaanahu huwa, bahalku waa isagii, laakiin isagii haddana waxbaa laga bedelay. Kaanahu huwa. Wa uutinaa, waana la siiyey, alcilma, cilmiga. Hadalkan yaa iska leh? Nabi Sulaymaan. Wa uutiina alcilma, cilmi baana la siiyey, min qabliha, iyada horteed. Wa kunaa, waxaanu ahayn, muslimiina, kuwa hogaansamay baanu ahayn, ilahay horteed u hogaansamay. Gabadhii markay timid, carshigeedii ko waa lasoo qaaday. Iyaduna xaggee kaga timid? Yaman sabay kaga timid. Mudday soo socotay, muddo ayay soo socotay. Iyada xitaa dabayl baa lagu soo qaaday ba la waxba kama jiro. Way soo socotay, way timid. Markay timid ee assalaamu calaykum la sidii ba ugu horreysay, ilaa waxaa la rabaa boqoradda meel lagu soo dhaweeye, soo maa? Kursiga lagu soo dhaweeyey waa keedii. Markaasa waxaa lagu yidhi, kursigani makaagiiba baa lagu yidhi. Lu fiirso, yaa u sheegay kursigeeda? Waxaad garanaysaa meesha waxa looga golaa inay tahay mucjizo, in loo sheego Sulaymaan inuu nebi Ilaahay yahay oo loo warramayo. Walaa yunabi'uka mithlu khabiirin. Markaasaa waxaa la yidhi, carshigaagima sidanuu ahaa? Way fiirisay gabadhii. Marka waxay tihi kaanahu huwa. Gabadhaasi hadalka ay ku jawaabtay waa jawaab waafiya oo balaaqa leh. Mayana ma odhanin, haana ma odhan, laakiin waxay tihi kaanahu huwa, kaanahu huwa. Markay tiri waa asiibtay 100%. Nandur atahtadi am takuna min alladina laa yahtaduuna, soo lama odhanin. Marka way ku baastay itixaankii. Way fiirisay gabadhii, waxay tidhi isagii unbaabaad moodaa, isagii unbaad moodaa. Kolkaad wax la yaabto, gabadha waxay isu qaban weyday carshigii Yaman ay kaga timid, ay intaa lugta soo socotay ee soo safartay, haddayba meesha soo istaagtay. Yaa ka hoos qaaday? Xitaa haddii laga soo hoos qaaday waa lasoo waday, intaas dhan way soo socotay. Yaa horta meeshan keenay? Waa ko waxay ka filaysay maaha kursigeedii meesha in la keeno. Waa midda labaada, kursigu waa keedii oo way garanhaysaa, ila nin waliba sirriisa u garanhayaaye. Marka waxaa jira caqliga u fiirsada. Madiine waxaa qaadi beri ka ahaa nin aada u caqli badan oo qaadi ah oo la sheego inuu mucjizo ahaa. Marka ninkii amiirka ahaa baa wuxuu damcay inu imtixaan ka qaado. Amiirka maahan, isaga ninka ka sarreeyey. Wuxuu sameeyey, magaaladii Madiinu yimi soo safaron laga aqoonin. Wuxuu la yaabay dadko dhan oo isku raacay ninkan wax siri karaa ma jiro. Aad ba marka loo amaanay. Marka wuxuu damcay inuu qadiyaddaa soo hubsado. Isagoo faras wata buu yimid. Faraskiisiibuu nin kaleeto buu kiisi kaga bedeshay, xoolihiisiina wuu ku qabsaday. Isagoo la isku haysto xoolihii iyo faraskii baa labadoodii isula yimaadeen, qaadigii isku dhegan yihiin, isagaana kas arrintan u sameeyey. Markaasaa labadoodiibuu ka qaaday, wuu dhegeystay mid walba. Wuxu uhi kac iska taga, berita aroortii imaada buuri. Dacwadii kolku ka qoray, aroortii bay kusoo laabteen. Aroortii markay kusoo laabteen, mid waliba waa laba ninoo ilaa nina wuu garanayaa, labadaba wuu soo bartay, ila nin fahansan oo qadiyadan ugu talagalay. Midna waaba ninkii iska lahaa xaqa. Raashinka wuu fiiriyey, dacwadu isku mid bay noqotay. Mid waliba wuxuu ihi anaa leh, bayina cad buu mid waliba keenay. Ayib, waa la tegey. Faraskii marka ku kala saaray, faraskiibuu aroortii isagoo 100 faras ku dhex jiray buui kaalaya. Wuxuu ihi labadii nin buu ninkii faraska aan lahayn buu u yeedhay. Wuxuu yidhi faraskaay kasoo dhex saar fardahan. Ila faraska uu garanaya soo maaha? Waa faraskii u arkay ee uu shalay iyo maalmaha dhan la socday, socodku socday. Isagoon faras kala fiirinin bui waa ka faraskaygii, meel kale kuma saqajaamin, soo bax buui. Marka ninkii kale u yeedhay faraska lahaa, wuxuu ihi boqolkan iska tag buui, kii boqolkan faras buui ka soo saar faraskaagii. Sidii oo kale isagoon dhinacana isha biligsiinin buui waa ka faraskaygii. 100% marka isku mid bay noqdeen. Ninkii wuu fiiriyey, ninkii faraska iska lahaa buui qaado faraskaagan, adaa iska leh, kaagii wey. Kii kalena wuxu uhi tuug baa taan ku xidhahayaa. Marka wuxuu yidhi sideed ku ogaatay buui qadiyadan teeta, sideed ku ogaatay? Iska daa buuri, sow maxkamad mi ihi? Haa, Hadalkaa sii badinin, bax buuri, soco. Suu sheeg, wuxuu ihi, niyow, ninka ku xukuma baan ahay, waxaana ugu talagalay buuri in aan ku bal maanta waxaan dadku sheegay run inuu yahay, inuu been yahay. Seed ku soo saartay? Ii sheeg buri, aan ogaadan rabaa. Wuxuu yidhi, dhegayso, labada faraska buuri kolkaan aad, wuxuu yihi, midkiinba u tegey inaad idinku faraska garataan maanan, wuxuu yidhi, itixaan idinka qaadin, laakiin farasku ahaa bui waxaan u fiirsanayay. Ninka kale buuri markuu 100-ka faras intuu dhex istaagay waa ka faraska, farasku maba fiirin, sidiisu iska ahaa, laakiin ninkan iska farasku markuu saa indhaha uga qaaday, farasku isagu ku indha go'ay buuri, bimacnaa faraskaa isaga gartay buuri. Faraska maadaa faras indhihiisa fiirin lahaa idinkaba, wuxuu ihi, mar hore aan wixiina idinka dhamaysta dan idinkama lahayn, laakiin waxaan wax ku kala qaaday imtixaanka farasku ahaa buuri. Farasku marka ninkana iskale buuri uu garanaya de xooluhu ninka dhaqda ee la fahma adu geela dadka dhaqda bal weydii. Ayib, lidalika saa darteed gabadha way fiirisay, waxay tidhi kaanahu huwa, kaanahu huwa bay tidhi. Macnaa waxay ku jawaabtay garan weyday, waana kaygii dee, meeshuna way fog tahay, bahalkana waxna waa laga bedelay. Tasarufka marka yaa u baneeyey in bahalka wax laga bedelo? Haniim u ahaa bay yidhahdeen markaas, haniim u ahaa bay leeyihiin markaas. Ayib, wa uutiinaa waxaana la siiyey buhi alcilma, cilmiga, min qablihaa, iyada horteed, wa kunaa muslimiin. Horteed ba anaga cilmi la siiyey. Cilmigaasi waa maxay? Ilaahay inuu wax walba awoodo. Tafsiirka ugu fiican waa saas, Ilaahay inuu wax walba awoodo. Ilaan iyadu hadday ogaatay gabadhaasi markay arrintii aragtay, isla markii waxay ogaatay awoodda Ilaahay, waxana inuusan bashar samayn karin. Annagu laakiin horey baanu u ogeyn. Wa kunaa muslimiin, inay muslim gabadhani muslimo tahay oo ay hadda muslintay waan ogeyn baa tafsiir ah, lakin tafsiirkaasaa ka xoog badan. Wa kunaa muslimiin. Wasadahaa wuxuu ka duuday maa kaanad waxay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illahi, ilahi sokadiisa, maxaa yeelay inaa iyadu kaanad waxay ahayd min qowmin kaafiriin, qola gaala dhexdood. Tafsiirkana labaa ku jira. Gabadhan wuxuu ka duuday oo ka hor istaagay ayo Sulaymaan dacwadii markuu u yeedhay ee mucjizadan uu tusiyey, wuxuu ka hor istaagay waxay caabudaysay Ilaahay sokadiisa oo sanam ahaa. Oo maxay iimaankeeda u daahirsan weyday? Qolo gaalo ah ayay gabadhan teeta ku dhex jirtay. Tafsiirka ugu fiican waxa weeye, gabadhan teeta kolkay mucjizadii aragtay ee warqadda loo geeyey ee lagu yidhi ciidan laa qibla lahaa, isla markiiba way muslimtay. Laakiin way baqaysay oo xawaashideeda iyo kuwan la jooga ba islahayd waa lagu dilayaa. Tafsiirka marka wuxuu u noqonayaa Sulaymaan warqadiisii iyo mucjizooyinkii uu tusay ayaa gabadha wuxuu ka hor istaagay waxay caabudaysa Alle sukadiisa oo qoraxda ahaa. Tafsiir kale isaguna jiro oo tafsiirkaasi waxa way gabadhu caqli way lahayd oo waata ay soo saartay carshigeedii, laakiin inay qoryo caabuddo iyo qorax sabab waxa uu ahaa shaytaan, oo caqligani wuxuu wax tarayaa un bes, waana sida uu rajaxayo muxuu ahay Sheekh Cabdiraxmaan bn Sicdi iyo keyrkiiba ay rajaxayaan. Bimacnaa gabadhan tadeetaay caqli way lahayd, laakiin caqligu wuxuu taraa kolkii iimaanku iftiimiyo buu wax fahmaa, laakiin si kasta ood u caqli badantay hadduu iimaankii iftiinkiisuusan haysanin waxba kuma tarayo. Saad markaad arkaysa adduunyada kuwa de ugu teknolojiyadii ugu muxuu ahay aqoonta badan, haddana maadaama ayna Alla aqoonin inay garan waayeen Allah baa ku abuuray, oo ay arkayaan in la dhimanhayo oo la noolaanhayo, oo ay arkayaan ka dhintaa weligood ama isu soo laabanaynin, liannahu maxaa maqan? Iftiinkii baa maqan. Ayib, qiila waxaa loo yidhi lahaa iyada udkhulii waxaad gashaa asarxa, dhistan qasrigan gal. Falamaa waqtigii ra'aadu ay aragtay xasibatu waxay u malaysay lujatan, mool, mool wer bay dhahan waadaha barhkooda wer. Wakashafad waxay fayday can saaqayhaa, labadeedii dhudhun. Qaala wuxuu yihi Sulaymaan waxba ha faydin, inahu isagu meeshu biyamee sarxun dhis weeye, mumaradun la malaasay ama la adkeeyey oo min qawaariira qururada ka ahaaday. Qaalad waxay tihi rabbi rabbiga inii anu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda, wa aslamtu waan hogaansamay maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisa Ilaah baan u hogaansamay, lilaahi Ilaahay, Ilaahi rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Mucjizada gabadhan weli ku socota. Gabadhii marka intaa la anfiriirtay, la argagaxday, ilaan mulki iyo gurya waxay ka timid xoogaa yar oo dhisan bay saba kaga timid soo maa ba waxaa isla markiiba amar lagu siiyey shayaadiintii waxaydun dhistaan dabaqyo isdul saar saaran oo hoostu muraayad ay tahay, webiyaalla hoostiisa ay qulqulahayaan. Daqiiqad ba wixii o dhan lagu sameeyey, lagu sallaxay. Gabadha meesha markay imaanaysa waxba ma olin, waxba mayna arkaynin. Gabadh ismajiirtay kolkii de laga dhamaystay, ilan warkii wafdi bay ahayd soo maaha, Waxaa la yidhi marka gal gurigan. Gurigii markay gashay gabadhu, ilan dhulkii qaruurada wey gurigu, biyaha hoostiisa qulqulaya, qurad waad aragteen, waxbaa laga arkaa. Sababta hadda Chineska iyo meelaha ay sameeyaan ee dadka ay ku waalwaalaan, hoosta meesha ka dhisan oo de webi dheer korkii qurada qofka isla ka dhacday muraayad, macnaha haddaad korka kaga istaagtay biyo ku jiraan, de waxaad is leedahay waa dhacaysaa. Gabadhii marka biyahan qulqulaya bay aragtaa, waxay is tiri way rumaysan weyda. Marka wuxuu wada weligeedna maynan arag muraayado intan la egoo la dhalaaliyay, maynan arag. Biyo u malaysay, maraday marka kor usoo faydatay. Dhaqanka dumarku waxay yihiinba asalkaba karba yar markay dareemaan ama dhibaata la maro weyn bay jiidaan, soo maa? Marada kor bay usoo faytaan. Israa'iiliyaad meeshan waxay ka buuxiyeen, waxay yidhahdeen gabadhu timay ku lahayd lugaha. Sulaymaan markii inuu guursaduu rabaayo, qoladiibu rabaa timaha ka xiiray, muxuu xiiri jiray, inuu dhaho ka xiira, marka inuu arku rabay. Aflagaadada fiiriya, aflagaada wey. Bimacnaa gabadhan tadeete maadaama ay meesha biyo moodaysay, haddaad biyo adigu lugaha la gasho maxaad samaysaa? Soo marada kor biyaha uguma qaadatid? Marada yayna kaa qoyn ba isira, saa darteed bay marada ay rabtay inay kor u qaadato. Waxaa lagu yidhi meeshu biyo ma ahe, waa dhis iyo sar ee gal. Markay aragtay waxan iyo meesha waxa ka jira iyo awoodda iyo quwada, waxay tidhi: "Walla Ilaahay baan u hoggaansamay, Ilaahay caalamka o dhan rabbi wax alla waxaan meesha ku hayaaba ma jira," bay tihi gabadhii. Tafsiirka aayaddan waan sii wadi doona insha Allahu tacaala. Waqti waa dhamaaday. Wabillahi tawfiiq.